الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii nagu soo kulmiyey makaankan aada iyo aadka u sharafta badan, annagoo isxasuusinayna wax ka mid ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Heesaha taxriimkooda iyo inay xaaraam yihiin oo mowduucuna uu ku saabsan yahay waa arrin ka hadlidiisu aad iyo aad ay u ballaaran tahay, laakiin muxaadarada waxaan ku soo khulaasay doonaa, haddii Alla idmo, shan arrimood. Midda koowaad oo aan ka hadli doono waxaa weeye mafhuumu alghina. Ghinadu ama heesuhu maxaa la yidhaahdaa xagga macnaha luqada wey. Kaas waa almixwar alawal wey. Almixwar athaani, midda labaad oo aan ka hadli doono waxaa weeye taxriimu alghinaa, in ghinuhu ama heesuhu ay xaaraam yihiin bilkitaabi wasunna wa aqwaali alculamaa min alsaxaabati waltaabiciina waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin. In heesuhu ay xaaraam yihiin kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaashii culammada oo laga bilaabo saxaabada ilaa zamaanina, halka wakhtigeena laga soo gaaro, in intaba ay xarimeen. Mixwarka saddexaad oon ka hadli doono waxa weeye alwaciid ashadiid liahli alghina, yacnii waciidka ama haydaartaynta daran oo ku soo aroortay dadka u saaxiibka ah heesaha. Mixwarka afaraad oon ka hadli doono waxa weeye adraaru alghina wa mafaasiduh, heesaha adraarta ay leeyihiin iyo mafaasidda ay leeyihiin iyo dadka mujtamaca, ama ha noqdaan mujtamac guud ama ha noqdaan fardi, adraarta ay ku leedahay iyo dhibaatada ay ku leedahay. Midda ugu dambayda oo almixmar alkhaamis, haddii aan waqti u helno, waxaan ka hadli doonnaa maa yubaaxu min alghina, heesooyinka kuwa la banneeyey maxay yihiin. Qaar ka mida ayaa xujaystoo la yidhaahdaa heesaha qaar baa bannaan, kuwaas la banneeyey oo sharcigu ou banneeyey maxay yihiin? Midda koowaad, mixwarka koowaad, mafhuumu alghinaa. Alghinaa huwa altatriibu waltaranumu bilkalaami almawsuun wa gayrih, wa yakunu masxuuban bilmuusiqa wa gayra masxuub. Ghinuhu wuxuu noqdaa sawdeyn ama taranum oo codkii la qurxiyo oo hadal ama awsaan leh, waa taqaanaanoo hadal awsaan leh ama hadal aan awsaan lahayn, labadaba lagu qaado. Qaar ka mida waxay noqdaan mid ay muusiq la xiriirto iyo midaanba la xiriirin. Walugniyatu maa yutaranamu bihi min alkalaam, waaljamcu agaani, wagana ay daraba wa taranama bilkalaami almawsuun. Waalghinaa huwa almacruufu bayna ahli lahwi wallicb. Ghinuhu dadka lahwiga u saaxiibka iyo ciyaarta, ghinuhu waa mid macruufa wey. Waalghinaau min asawt maa duriba bih, wa yuqaalu Ghanaa fulaanun yugannii ugniyatan wa tagannaa biugniyatin xasana, wa jamcuhaa alagaani. Waalghinaa'u istilaaxan huwa tardiid asawt biاlshicr wa naxwihi biاlalxaan, ama atagani fahuwa tarannum. Xagga istilaaxa waxay dhahaan waa sawt la soo celceliyo oo shicir ah ama waxyaabaha lamidka ah oo alxaan lahoo aswaad iyo qaab loo sameeye leh. Ama taqanumku waxa weeye waa tarannum, bimacnaa maddahu wa madduhu wa taxsiinuh, bimacnaa inuu codka jiido oo uu qurxiyo ayaa la yidhaahdaa ghinaha. Xaggaas waa xagga luqada, wax weynna nagama maada noogama xirna. Mixwarka labaad waana midka muhiimka ah, wuxuu ku saabsan yahay in ghinuhu ama heesuhu ay xaaraam yihiin bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo aqwaashii saxaabada iyo aqwaashii taabiciinta iyo aqwaashii atbaacu taabiciin, aqwaashii a'immatu alarbaca, kulligood in ay xarimeen heesaha. Kitaabka Ilaahay waxaa ka mid ah qowluhu jalla wacalaa markii uu ammaanayay dadkii wa wanaagsanaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Wa qaala jala jalaaluh: waidaa samicuu allagwa acraduu canhu. Wa qaala jala jalaaluh: waladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Wa qaala jala jalaaluh: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayatakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Wa qaala jala jalaaluh: wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Wa qaala jala jalaaluh: afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuuna wa antum saamiduun. Aayadahaasoo dhan culummadu qaar badan oo ka mid ah oo a'immatulmufasiriin ka mid ah lowgigaas waxay ku daraan heesaha. Kadalika azuur, culummada mufasiriin sida Mujaahid oo kale wuxuu ku fasiray in loola jeedo azuur, ay laa yashhaduuna azuura ay alghina, heesaha macnaha ma xaadiraan. Kadalika lahwa alxadiid, culummada sida saxaabadii Ibnu Mascuud, Ibnu Cabbaas waxay ku fasireen in loola jeedo alghina. Bal sida noo imaan doonta, Ibnu Mascuud wuxuu ku dhaartay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay in loola jeedo alghina, heesaha, lahwa alxadiid. Kadalika wastafziz minhum man istadacta minhum bisawtik, in loola jeedo alghinaa walmazaamiir, ay biducaa'ika bilghina walmazaamiir wa kullu daacin ila almacsiya, yacni ku khafiifso, ugu yeer sawdkaada, yani oo ay ka mid tahay alghinaa, ay istakif. Kadalika qowluhu jala wacalaa wa antum saamiduun, wuxuu ku fasiray Ibnu Cabbaas saamiduun in loola jeedo alghina biluqati alximya. Ha, oo Mujaahid wuxuu yidhi: huwa alghinaa biqowli ahli alyaman, yuqaalu samada fulaanu idaa hana, ayaa loola jeedaa haddii uu hayso ayaa loola jeedaa. Aayadahaasoo dhan oo culummadu ay fasireen waxay ku tusee in heesuhu ay yihiin xaraam. Kadalika axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo heesaha xarimaydana iyaduna aad iyo aad ayay u fara badan tahay.
Waxaa ka mid a xadiiskii ou Imaam Albukhaari ou wariyey min xadiisi Abi Caamir aw Abi Malik Alashcari radia allahu canh annahu qaal: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Haa, waxaa imaan doona qoom xalaasho doona alxira, yani zinada, farjiga hadda loo jeeda, lakin waxaa loola jeedaa azina, xariirta, khamriga, macaazibta. Macaazibta waxaa loola jeedaa shay kasta oo macaazib waa ismun likulli aalaati almalaahi alatii yuczafu biha kalmizmaar waltambuur walshabaaba, yacni waxyaabaha lamidka oo dhan oo lahwiga iyo heesaha loo isticmaalo ayaa macaa'isda, yani macaasibta loola jeedaa. Mana uusan asiibin Ibnu Xazmin markii xadiiskan ou daciifiyey, raddahu lculamaa Ibnu Xazmin falam yusib fi tadciifi hada alxadiid, xadiidka inuu daciifiyo. Maxaa yeelay Imaam Albukhaari si oo mucallaq u eg ayuu ku wariyey, laakiin culammadu waa radiyeen, kalxaafid Ibnu Xajar wa Ibnul Qayyim wagayruhu min alculamaa raddow Ibnu Xazmin in uusan arrinkaas uusan ku saxsanayn, xadiiskuna ou yahay xadiis saxiixa. Maxaa yeele xadiisku mutasil, asagoo mutasila ayuu ku yimid duruq kale oo Ibnu Xajar Alcasqalaani uu ku soo arooriyey kitaabkiisa ku saabsan, yani uu yani uga hadlayo mucallaqaadka Albukhaari. Waxaa kaloo ka mid a axaadiista xarimayda min xadiidi Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, mizmaarun cinda nicma wa ranatun cinda musiiba. Labaduba laba sawt oo malcuuna oo la lacnaday adduunye iyo aakhiraba, waa heesaha iyo mismaarka, waxyaabaha heesaha loo isticmaalo oo nicmada agteeda la isticmaalayo, iyo sawdka sida yani nacyigoo kale iyo oo la isticmaalo xagga musiibada, markii shaksiga uu qof ka dhimatoo kale ama musiibo ay ku dhacdo, in uu waxyaabaha lamid sameeyo oo khilaafsan sharciga, sida inuu qayliyo, inuu dharka iska jeexjeexo, inuu masaa'ib sameeyo, waxyaabahaas labaduba, labadaas sawt waa laba la lacnado wey. Waxaa kaloo ka mid a axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xarimayda heesaha. Xadiiskaasna xadiis saxiixa wey, waxaa soo saaray Bazaar iyo keyrkiisba. Waxaa ka mid ah axaadiista kale oo saxiixa ah ma akhrajahu Tirmidiyu min xadiidi Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yakunu fii ummatii qadfun wa maskhun wa khasfun. Qiila: ya rasuula Allah, wamataa dalik? Qaala: ida daharat almacaazif wa kahurat alghaynaat wa shuribat alkhumuur. Haa, waxaa imaan doonta ummaddayda dhulka in lala gooyo ama maski lagu sameeyo, la baabi'iyo oo ay ku dhacaan. Maxaa u sababa? Waxyaabaha hadda zalaasisha iyo dhulka in lala jaro iyo waxyaabaha hadda masaa'ibka oo dhacoo kale wey. Goormay arrinkaasu dhacaa? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markii macaasifta, waxyaabahan heesaha oo qurunka ah, marka ay faafaan, kadaalika ay faafaan naagaha heesa, haa, ay faafaan gabdhaha jawaarida ah oo addoomanka ah ay bataan oo ay heesaan, khamrigii la cabo, markaas dadka yani waxaa imaanaysa qoom dhulka lala jaraya ayaga dhanba. Haa.
Kadalika waxaa ka mid a axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkii nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layashrabanna unaasun min ummatii alkhamra yusamuuna bigayri ismiha, yuczafu calaa ru'uusihim bilmacaazif waalmughaniyaat, yukhsafu allahu bihim alard wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaaziir. Waxaa imaan doonta qoom cabi doona khamriga. Khamriga ayay cabayaan, waxayna ku magacaabayaan magaca khamrigii loo yiqiin magac aan ahayn. Maxaa yeele magacdo xaqaa'iqda ma dooriyaan mana bedelaan. Khamrigay cabayaan, laakiin magac kalay u bixinayaan. Korkooda ayaa lagu heesa, gabdho iyo jawaari ayaa ku dul heesaaya. Saasu markay dhacdo, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in dhulka lala goynayo ayaga dhanba, dhulka ayaa lala jaraa. Qaar ka midana waxaa laga dhigaa qiradata waalkhanaasiir, daanyeero iyo doofaaro ayaa laga dhigaa, ayaga dhanba loo bedela. Siday bini aadam u yihiin oo meesha u fafadhiyaan, waxay soo kacayaan ayagoo daanyeero ah oo doofaaro ah, bisababi haadihi yani macaasidan darteed iyo dhibaatadan ay galeen. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay waa ay fara badan tahay. Kadalika aqwaasha saxaabada oo ayadoo arrinkaas ku soo aroortay aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid a maa ruwiya can Caliy annahu qaal: wamajaalisu lahwi tunsi alqur'aan wayaxdurha ashaytaan wa tadcuu ilaa kulli gayin. Majaalista lahwiga oo ghinaduna iyo heesuhu ay ugu wen yihiin, qur-aanka waa hilmaamsiidaa, qur-aanka dhanba way hilmaamsiine. Waxaa soo xaadiraya shayaadiinta, shayaadiintuna waa soo xaadirayaan, waxayna ugu yeerayaan wax kasta oo xun. Kadalika waxaa ka mid a Ibnu Mascuud qaala fii qowlihi jala wacala: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, qaala huwa alghinaa wallahu aladii laa ilaaha ilaa huwa, ayuu yidhi Ibnu Mascuud. Waa saxaabi. Waxaan ku dhaartay ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaah mooye. Waxaa loola jeedaa aayaddan wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, waxaa loola jeedaa heesaha ayuu, heeso ayaa loola jeedaa. Yuradiduhaa alaaa maraat, weliba Ibn Mascuud saddex mar ayuu ku celcelina, ayuu ku celceliyey. Uu ku dhaaranaa weliba in loola jeedo waxyaabaha ay iibsanayaan inay lahwalxadiidka ah inay tahay alghinaa. Kadalika Ibnu Cabbaasna kadalika saas oo kale ayuu ku fasiray. Saxaabada laga wariyey taxriimu alghinaana aad bay u fara badan tahay. Kadalika waxaa ka mid ah Caaisha radia allahu canha annahaa marat muganiyan yuganii fii beyti banaati akhiiha, famarat bihi Caaisha radia allahu canha fara'athu yataganaa wa yuxariku ra'sahu taraban wa kana daa shacrin kaiir, faqaalat Caaishatu radia allahu canha: ufi shaytaan, akhrijuuh, akhrijuuh, faakhrajuuh. Caaisha radia allahu canha waxay aragtay mid heesaaya gabdheen guryo ka mida guryaha wiilasha la dhashay, gabdho ay dhaleen guryo ay leeyihiin. Waxay aragtay marka isagoo heesaayo isruxruxaaya, wuxuuna lahaa timo waaweyn. Waa aragteenoo kuwa hadda heesa waa in aad u timo waaweyn yihiin oo aad iyo aad u foolxun yihiin, timo weynna wuu lahaa. Markay Caaishata radia allahu canha aragtay waxay dhahday: "Uf, war shaydaan waaye, bixiya, gurigiina ka bixiya."
Wayna iska bixiyeen wey. Haa, kadalika a'immada waaweyn, bal a'immatu alarbaca, a'immada afarta ah oo culammada akharu culamaa ay u nisbo sheegtaan, kulligood waa ay xarimeen heesta. Alimaamu qaala Atartuusi wuxuu yidhi: wa ama Abu Xaniifa fainahu yakrahu alghina wayajcaluhu min aldunuub. Abu Xaniifa wuxuu kahana ou xarima heesta, wuxuuna ka dhigaa inay ka mid tahay dunuubta iyo macaasida inay ka mid tahay. Walihada Ibnulqayim wuxuu leeyahay madaahibta afarta ah midka ugu daran xagga xarimidda heesaha waxa weeye madhabu Abi Xaniifa. Madhabu Abi Xaniifa yani raximahullah waa a'immada midka ugu xarimidda badan oo ugu adkaynta badan fii taxriimi alghina. Atbaacdiisuna oo Abu Xaniifa raacsanna waxay tasriixiyeen in heestu ay tahay xaaraam. Kadalika alimaamu Malik oo asaguna ka mid ah a'ima afarta ah wuxuu yidhi: ida ishtaraa jaariyatan fawajadaha muqaniyatan kana lahu an yaruddaha bilcayb. Wa su'ila Malik cama yurakhisu fiihi ahlu lmadiina min alghina, faqaala: inama yafcalu cindana alfusaaq. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay haddii ninku uu soo iibsado addoon, ila waqtigii hore addoommada waa la iibsan jiro, suuqa ayaa la keeni jiray. Suuqa haddii la keeno gabar jaariyada oo uu soo iibsado, oo markii uu iibsado kabacdi ay caddaato inay tahay mid heesta, inay tahay oo hees heesta hadday tahay, waxa wuxuu iska leeyahay inuu iska celiyo oo yidhahdo beeska beec maba ansaxayaba, maxaa yeelay ceeb ayay leedahay, ceebteeduna waxa waaye inay haysta wey. Waxaa kaloo la weydiiyey ahlulmadiina ka waran kuwa bannaynaya heesaha, markaasuu yidhi heesaha waxa sameeya waa kuwa ahlulfisqiga wey, dad macnaha fiifiican. Maxaa yeelay ahlulmadiina qaar ka mida waxaa loo nisbeeyaa inay banneeyaan heesaha. Imaam Maalik laakiin wuxuu leeyahay kuwaas heesahaas bannaynaya ama isticmaalaya waa ahlul yani fisqi wey, waa fusaaq, waa kuwa fisqiga u saaxiibkaa wey. Wa qaala Imaam Shaafici raximah llah: ina alghina lahuwa makruuhun yushbihu albaatila walmaxaal, waman istaktara minhu fahuwa safiihun, waman istaktara minhu fahuwa safiih, turaddu shahaadatuh. Imaam Maalik, Imaam Shaafici raximah llah wuxuu leeyahay heesuu waa makruuh, macnaa waa xaaraam wey, waxayna shabbahaan baatilka. Mid kasta oo basada oo heesaha isticmaala waa safiih, waa mid aad u caqli xun wey oo axmaqa wey, shahaadadiisana waa la celinaya. Haddii hadda mid yacni saaxibulghinaa ah ou markhaati soo galo, markhaatigiisa la aqbali maaha, maxaa yeele waa faasiq, faasiq weeye, shahaadadiisana waa la celaa. Yaa yani binasi Shaafici, binasi alimaam Ashaafici. Wa ama madhab alimaam Axmed, madhab Imaam Axmed fi lghina, qaala Cabdullah ibnuhu, Cabdullah, alimaam Cabdullah waa ibnuhu, qaala wuxuu yihi: sa'altu abi can alghina, sa'altu abi can alghina, faqaala: alghinaau yunbitu annifaaqa fi lqalbi. Ha, alghinaa, heestu qalbiga waxay ku dhalidaa nifaaq. Ha, fi lakhiir wuxuu soo baxaa shaksigiiba munaafiq, zindiiq ayuu soo baxaa. Sida maxaa yeele qalbigii mar walbaba Waxay ku dhalinaa nifaaq iyo waxa weeye fisqi iyo macaasi iyo dunuub. Kabacdi wuxuu noqonayaaba munaafiq caadiya ayuu noqonaa. Culummadu kadaalika waxay soo naqliyaan in culummadu ay ku ijmaacsan yihiin heesuhu inay yihiin xaaraam. Waxyaabaha soo naqliyey ijmaaca, ijmaacu alculamaa, waxaa ka mid ah Ibnu Salaax fii fataawiih. Wuxuu yidhi Ibnu Salaax: wa ama ibaaxatu asamaac wa taxliilu falyuclam ana addufa walshabaabata walghinaa in ijtamacat faistimaacu dalika xaraamun cinda a'immati almadaahib wagayrihim min culamaa'i almuslimiin, walam yahbut can axadin miman yuctadu biqowlihi fi alijmac walikhtilaaf annahu abaaxa hada asamaac. Culummadu macnaha dufka iyo shabaabada iyo qinuhu hadday kulmaan, culummadu waxay ku ijmaacsan yihiin uu leeyahay inay xaaraam tahay in la dhegaysto bimadaahib alarbaca iyo qayrkoodba. Axad qowlkiisa la tiriyana ama khilaafkiisa la tiriyana oo arrinkaas banneeyey ma jiro. Kadalika miman naqala alijmac waxaa ka mid ah Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya ayaa ka mid ah fii raddihi cala alraafidi fii kitaabihi Minhaaj sunna. Wuxuu leeyahay: ala'imatu alarbaca muttafiquuna cala taxriimi almacaazif alatii hiya aalaat llahwi, low atlafahaa mutlifun cindahum lam yadman suurata altaalif, bal yuxramu itikaaduhu. Culummada a'imat alarbaca waxay isku waafaqsan yihiin macaasifta, macnaa heesaha iyo malaahida iyo anwaacdeeda dhan, waxa lagu isticmaaloo dhan in ay yihiin xaaraam. Bal haddii mid ou itlaafiyo, waxyaabaha heesaha lagu isticmaalo, macaasifta iyo mazaamiirta iyo, haddii uu itlaafiyo ma idmaana, macnaa ma daamin ma noqonayo, ma gudayo, bal in la samaystaa waxa weeye waa xaaraam. Kadalika waxaa ka mida culummada soo naqliday Abu Tayib Atabari ayaa ka mida ijmaaca. Kadalika ashaykh Ibnu Baas raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay: aladila min alkitaabi wasunna tuxarimu alagaani walmalaahi wa tuxadiru minha. Yacni kitaabka iyo sunnada waxay xarimayaan heesaha iyo malaahida, kulli waa xarimayaan. Intaas waxa weeye waa adilada ku soo aroortay in ay tahay qinaahu xaaraam. Waciidka ku soo arooray dadka isticmaala oo asxaabta u ah heesaha iyo macaasifta iyo aalaatulahwiga iyo waxyaabaha lamidkaah oo dhan, waxaa ku soo arooray waciid shadiid ah. Wuxuuna kutusaa arrinkaasu in uu yahay kabiiratun min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn oo la galo in ay tahay. Maxaa yeele kabiirada culammadu shay waxay ku tacriifiyaan shayga haddii xad loo yeelo ama waciid uu ku soo arooro, sida cadaab ama lacnid ama iimaankii la anfiyo ama naar gelitaankeeda uu ku soo arooro, in uu yahay shaygaasu kabiira min alkabaa'ir. Kabiira min alkabaa'ir, waciid shadiida ayaana ku soo arooray. Min dalika qowluhu tacaala: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah bigayri cilmin wayattakhidha huzuwan ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Waxay leeyihiin cadaab xanuunjiyo kuwa ku iibsanaya lahwa alxadiid oo weliba inay dadka ku baadiyeeyaan Oo dadka ay ku lumiyaan. Waidaa tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim. Aayadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka lagu dul aqriyo waaba jeesanaa isagoo iskibrinaya, sida inay dhegihiisu ay yihiin kuwo culays ah oo waxba aan gelaynba. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ugu bishaaray cadaab. Kadalika waxaa ka mid ah xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ou nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: layashrabanna unaasun min ummatii yusamuunaha bigayri ismiha, yuczafu calaa ru'uusihim bilmacaazif waalmuganiyaat, yukhsafu allahu bihim alarda wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaaziir. Rawaahu Ibnu Maaja wa Abu Daawuud wagayruhuma ayaa soo wariyey in ay imaan doonaan qoom khamrigiina magac aan magaciisa ahayn u isticmaalayo, gudushoodana lagu heesaayo. Haa, Ilaahay subxaanahu wata nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhulka la goyn doono ayaga dhan, qaar ka midana eeyo, waxaan dhihi lahay doofaaro iyo daanyeero in laga dhigayo. Marka arrinkaas waa waciid shadiida oo ku soo arooray dadka camalkaas xun u saaxiibka ah oo shaqada ka dhigtay oo camalka ka dhigtay. Haa, mixwarka kale oo afaraad waxa weeye adraaru alghina wa mafaasidu, adraarta ay leedahay yani ghinuhu. Adraarteeda waxaa ka mid a in ay tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam ay caddeeyeen in ay tahay kabiira min alkabaa'ir. Kabaa'irtuna waxay u leedahay khutuura cala almuslim fi dunya waalaakhira. Muslimka adduunye iyo aakhiraba dhib iyo dhibaato ayay ku tahay. Marka mafaasideeda iyo adraarteeda waxaa ka mid ah in ay khutuura ku tahay muslimka fi dunya waalaakhira, maxaa yeelay waa kabiira min alkabaa'ir. Waxaa kaloo adraarteeda ka mid ah in ay qalbiga ku dhalido nifaaq, waa min adraariha, kama qaala Ibnu Mascuud walimaamu Axmed. Waxay dhaheen: alghina yunbitu nifaaq, ghinuhu wuxuu dhaliyaa nifaaqa, kamaa yunbitu almaa albaqla, sida biyuhu ay u soo dhaliyaan zarciga iyo baqliga iyo waxyaabaha lamidka say u soo dhalido ay u soo dhaliyaan ayay heesuhu qalbiga waxay ku dhaliyaan nifaaq, nifaaq ayay ku dhaliyaan. Alghina, adraarta saddexaad waxaa weeye alghina laa yafcaluhu ila alfusaaq. Haa, ghinuhu iyo heesuhu ma sameeyaan ilaa fusaaqda mooye, kamaa sida uu yidhi alimaamu Malik raximah llah. Kadalika adraarteeda waxaa ka mid ah khinaha in bilaawgiisa ou shaydaan ka yimaado, caaqibadiisuna ay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala carihiisa, caradiisa. Heesuu bilaawgeeda wuxuu ka yimaadaa shaytaan, aakhirkana waxay ku dhammaataa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ayay ku dhammaataa. Adraarteeda waxaa ka mid a alqinaa mufsidatun lilqalb, maskhadatun lilrab. Haa, ghinuhu qalbigana waa fasaadidaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa mid caragelida wey. Ghinuhu waxaa ka mid a adraartiisa alghina raa'ij alfujuur. Ghinuhu waa midka madaxda u ah fujuurka, sida uu yidhi Alfudayl, kama qaala Alfudayl ibnu Ciyaad. Kadalika adraarteeda waxaa ka mid ah maxabat alghinaa tudridu maxabat alqur'aan min alqalb. Ghinaha oo la jeclaadaa waxay qalbiga ka racdaydaa Qur'aanka jacaylkiisa. Mar kastoo qalbiga heesaha ou jeclaado, waxaa ka yaraanaya oo ka sii baxaya qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa. Maxaa yeelay, lianna alghinaa waxyu shaytaan wa qur'aanuh. Qinuhu waa shaydaanka waxyigiisa wey. Shaydaanku waxyiguu leeyahay asagu, sida sharcigubu waxyi uu yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga, asaga waxyigiisa waay, waana qur'aankiisa. Falaa yajtamicu maxabatuhu wa maxabatu waxyi araxmaan wa kalaamih fii qalbi cabdin abada. Haa, maxabo oo shaydaan iyo maxabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo waxyigiisa jacaylkiisa inay qalbi ku kulmaan suurtagal ma, mana ku kulmi karaan, kumana kulmi karaan. Alghinaa yunaafi ashukra kadalik. Heesuhu waxay anfinayaan shukriga, shukriga ayay anfinayaan. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo ayuu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, wuxuu ku siiyey xubno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad uga shukrido ayaa la rabaa. Haddii marka aad heeso iyo waxyaabo qurna aad kula timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisii mid ku kufriyey ayaa noqonay. Alqina masaa'ibteeda iyo waxaa ka mid a iyo macaasibta sababun lianwaaci alcuquubaat fi dunya waalaakhira. Haa, heesaha adraartooda iyo mafaasidooda waxaa ka mid a in ay sabab u noqdaan cuquubooyin iyo dhibaatooyin. Haa, in ay fi dunya waalaakhira, adduunyana in ay dhibaato kugu keento, sida amraad, cudurro aan la oqoon, zalaazil, dhulgariir, in dhulkiiba lala geliyo, lala gooyo dadka dhammaayba, oo magaalo dhan say hurdaya hal mar gurigiiba guryo dhan lagu baabi'iyo. Haa, tii aakhiro oo waxa weeye cadaab iyo aad u xanuun badan iyo naar, ayaduna waa sugay, ayaduna waa adraar iyo mafaasid wey. Alghina majlabatun lishaytaan, fa huwa quranaa almuqaniyiin. Heesuhu iyo aalaat almalaahi waxa weeye waa kuwo shaydaanka soo jiita wey. Maxaa yeelay, kuwaas heesaha u saaxiibka waa kuwo qariin la ah shayaadiinta. Meel haddii hees iyo macaasib iyo waxa weeye qurunka ay ka jiraan, shaydaankuna waxa weeye waa mid soo fadhiisayo wey. Maxaa yeelay, waaba waxyigiisii wey, waxyigiisii iyo qur'aankii asagu ou lahaa ayaa la wadaaba. Mafaasideeda waxaa ka mid ah alghinaa ruqyat zina. Alghinaa ruqyat zina. Ghinadu waa heesaha ruqyadooda midda lagu daweeyo wey. Yacni waxa weeye ghinuu waa waxyaabaha heesaha keena wey. Magacaasna waxaa macruuf ku ah oo ku bixiyey Alfudayl ibnu Ciyaad raximah llah, faqaala: alghina ruqyat zina, alghina ruqyat zina. Maxaa yeelay, waa aragteeno heesaha iyo macaasibta iyo yani mazaamiirta meelaha ay ka jiraan, zinaduna waa mid joogto wey. Zinaduna waa ay joogtaa. Maxaa yeelay, zinuhu yani heesuhu waaba dawadoodu waayaba, waa meeshii zinada lagu daweeyahayo. Alghina kadalika adraarteeda waxaa ka mid ah alghinaa yanuubu can alkhamri wa yafcalu maa yafcalu sak. Heesuhu waxay naa'ib ka noqdaan khamriga, waxayna sarqaamiyaan sida yani khamrigu oo u sarqaamiyo. Haa, walihaada ashcaarta qaar ka mida waxaa soo arooray in heesaha ay ku shabbaheen khamriga. Haa, oo waa aragteena kuwa heesa marmar ayaga dhanba inay sarqaansan yihiin u malayda, ayagoona waxba hadda khamri aan cabin. Maxaa yeelay qinuu Waxay joogaa booskii khamriga, ayaga dhan waaba sarqaansan yihiinba. Yani fasaad badan ayay la imaanayaan, waxay la imaanayaan zinadii, waxay la imaanayaan fisqigii, waxay la imaanayaan shartii oo dhan. Maxaa yeelay heesuhu waxay joogaan booskii waxa weeye khamriga. Kadalika alghina walmalaahi walmazaamiir waxaa ka mid a adraartooda annaha tasudu can dikri illah wa can asalaa, in ayba dadka ka leexido dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa weeye salaada iyo khayrka oo dhan waa ay ka leexidaan. Haddii shaksigu uu noqdo mid waxaas jecel oo waxaas mar walbaba isticmaala, mar walba waxa weeye waa uu ka fog yahay, waa uu ka fog yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo khayrkiisa iyo salaadiisa, waxyaabahaas oo dhan waa uu ka fogaana. Marka waa adraar aad iyo aad u waaweyn. Adraarta maca ku soo aroortay aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Muslim kastana waxaa waajib ku ah in uu ka dheeraado oo uu ka fogaado can alghina almuxaram waalaalaat allahw waltarb, waxyaalahaasoo dhan in uu ka dheeraado. Haddeer waxa weeye taleefanno oo balaaye ah ayaa hadda naloo keenaba. Haa, haddii xataa khayr aad ka fiirsa istiraado, waa laguu soo dhex gelinaaba heesti iyo sharti. Qofka muslimka ah waa in uu ka dheeraadaa, uu ka fogaadaa inta uu ka dheeraa karo. Waxyaabaha mixwarka ugu dambeeya, waxyaabaha culummadu ay banneeyaan waa soo ikhtisaarinaynaa. Waxaa ka mid ah adduf oo u bannaan hal dhinac ayuu u bannaan yahay. Wuxuu u bannaan yahay xagga haweenka, wuxuuna u bannaan yahay waqtiyada arooska uu jiro, aroosyada iyo afraaxda. Dufku macnaha waa durbaanka iyo waxyaabaha ay dhahaan wey, oo macnaha muusiqa iyo mazaamiirta iyo heesi waxyaaba lama socdaan in ay isticmaalaan gabdhuhu marka ay arooska uu jiro oo la faraxsan yahay. Maxaa yeelay guurku waa in la iclaamiyo. Nabiga waxaa ka sugnaatay inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aclinuu annikaax." Nikaax waxaa ka mid a marka in laysu yimaado oo bahalkaa la garaaco oo dadka la ogeysiiyo in gabadhaas gabar la guursado ay tahay oo dadka dhan ay ogaadaan. Haa, waxaa kaloo bannaan jawaarida gabdhaha yaryarka inay ashcaar oo waxa weeye ay isticmaalaan, aysan ku jirin waxyaabahaas munkaraadka ah, waqtiyada ciidka ay isticmaalaan. Haa, waa in aysan ku jirin wax alxaan ah iyo tadriib iyo aqaani. Kadalika marka gabdhaha loo banaynaayo waa in uusan ikhtilaad jirin. Ha, ikhtilaad waa inuusan jirin. Laakiin gabdho iyo wiilal in saa isu dhex galaan, la yidhaahdo durbaana la garaaca oo hees ma aha, waxa weeye waa xaaraan, xaaraan weeye. Marka dufku waa bannaan yahay oo nebiga waxaa ka soo aroortay inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Faslu maa bayna alxalaali waalxaraam alsawtu bidduf." Yacni guurka midka xalaalka iyo midka xaraamka waxyaabaha kala saara waxaa ka mid ah in arooskaas dufka iyo waxyaabaha midka loo garaaco, oo dadka la maqashiiyo oo dadka deriska ay maqlaan in gabadhaa la guursaday. Waxyaabaha bannaan waxaa ka mid a, laakiin waa inaysan ku jirin min gayri talxiin walaa tadriib bilalxaan alagaani waxyaabahaasoo dhan waa in uu saafi ka yahay, waana in hal dhinac keliya uu ka ahaadaa gabdhaha xaggooda, ama nimanka uma bannaan. Waxyaabaha bannaan waxaa ka mid a alxidaa, waxyaabaha dhahaan xidaa, wa huwa sawqu libil waalghinaa laha, in yani geela loo heeso marka la wadoo kale ama la aroorinayo kale ama waxa weeye la shubaayo kale in loo isticmaalo.
Yani heesahaas ayaduna way bannaan tahay. Oo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ku yidhi, nebigu wuxuu lahay calayhi salaatu wasalaam nin oo u yani xaad oo yuqaalu lahu Anjasha, wa kaana xasana sawt, wuxuu ahaa mid sawtkiisa aad u qurxoon yahay. Marka sawtkaas qurxoon ayuu isticmaali jiray. Nebigana calayhi salaatu wasalaam ayuu mid la socda ayuu ahaa. Oo nebigaas wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Ruwaydaka yaa Anjasha, laa tukasir alqawaariir." Yacni tartiib oo macnaha gabdhaha, maxaa yeelay gabdhuhu waxyaabaha waa caatifaadka iyo aswaadaas kuwa aad iyo aad u kicid badan waaye. Marka wuxuu leeyahay tartiib, oo macnaha gabdhuhu yaysan jebin. Waxyaabaha bannaan waxaa ka mid a yani allicbu bilxiraab, xaraabka, yani waxyaabaha gaashaamada iyo in la isticmaalo, iyo marka cadowga loo diyaargaroobayo ashcaartaas in waqtiyada la isticmaalo, ayaduna way bannaan tahay. Fii yowmi alciid kadalika waa ay bannaan tahay in la isticmaalo, laakiin waa inay waxyaabahaas dhan ay ka maran tahay. Nacam, ama in raqsiga oo iyo waxyaabaha ay sameeyaan dadka ragga qaar inay sameeyaan, waxaasu waxa weeye wax bannaan ma ah, oo ay isu leexleexiyaan oo ay isu jilciyaan sida yacni kuwa heesayoo kale ama kuwa sarqaasan oo kale oo majaaniinta oo kale ah inay isu isticmaalaan, waxyaabahaas oo dhan ma isticmaal. Ama ashcaarta oo bannaan oo loogu adeegayo islaamka iyo muslimiinta, oo dadka muslimiinta iyo ahalkooda lagu ammaanayo, oo shirkiga iyo bidacda iyo macaasida lagu xumaynayo, ayadoo waxyaabahaas alxaantaas iyo tadriibkaas oo ahlu fisqiga iyo ahlu fujuurka lagu yaqaano aan loo isticmaalayn, waxa weeye waxyaabaha bannaan weeye. Waxaan ku soo khatima hadal uu leeyahay Alqurtubi, wa huwa imaam fi tafsiir, tafsiirka a'immada mufasiriinta ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad ayuu u bayaaniyey midda bannaan iyo midda aan bannaanayn. Hadalkaas wuxuuna ku sheegay cinda qowlihi caza wajalla: "Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid." Markii uu fasirayey qowlkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi Alqurtubi raximahu llah: almas'alatu athaaniya. Kitaabkiisa waa kitaab aad iyo aad u ballaaran, marka masaa'il fara badan ayuu aayadaha hoostooda ku soo arooriyaa, waana kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Marka aayaddaas markii uu fasirayey raximahullah, wuxuu yidhi: almas'alatu athaaniya wa huwa alghinaa, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Horena waa u soo marnay in saxaabada qaar ka mida ay ku fasireen, weliba qaar ka mida ay ku dhaarteen, sida ka Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canh. Wuxuu yidhi: wa huwa alghinaa, lahwa xadiiskaas waxyaabaha aayadda loola jeedo waa alghinaa almuctaad cinda almushtahiriin aladi yuxariku alnufuus wayubcihuha cala alhawa wayabcahuha cala alhawa walghazal walmajuun aladi yuxariku saakina wayabcathu alkaamina. Wuxuu leeyahay shaygaas macnaha waa heesta macruufkaa wey oo mashhuurka ku ah, yani cinda yani kuwa mashhuurka agtooda muctaadka ku ah, heestaas laftigeeda wa ayaa loola jeedaa, midaasoo nafta kicida oo ku dirta hawada, hawadana way kicineen. Waxay kaloo kicineen ghazalka. Ghazalku waa waxyaabaha fawaaxishta ayaa loola jeeda, fawaaxishta iyo munkaraadka ayay kicida wey. Iyo majuunka. Majuunka waxa weeye waa waxyaabaha Qilat alxayaa, yani waxaa la yidhahdaa, yuqaalu majana arajulu idaa qalla xayaa'u. Ha xayaa, yani xishoodkii hadduu yaraado, kuwaas kuwa kicinayda wey waxyaabaha kaaminka oo qarsoon oo qofka ku qarsoon oo ku hoos jira mid kicinayda wey. Fahada shicru, qaala, fahada nooc ida kaana fii shicrin yushababu fiihi bidikri الnisaa wa wasfi maxaasinihinna wa dikri alkhumuur walmuxaramaat laa yukhtalafu fi taxriimih liannahu allahwu walghinaa almadmuumu bilitifaaq. Haddii noocaas shicirkaas ou noocaas yahay, waa midka loo nisbeeyo haweenka. Ashcaarta waxa weeye lagu sheegayo haweenka oo maxaasintooda iyo sida ay yihiin lagu sifaynayo, oo khamriga iyo noocyada uu yahay lagu sifaynayo, waxyaabaha muxaramaadka lagu sifaynayo iyo fisqiga. Wuxuu leeyahay Alqurdubi, layskuma khilaafsana, culummada iskuma khilaafsana in uu yahay xaaraam, inuu yahay heesta midda xaaraamta ah. Culummadu wuxuu leeyahay iskuma khilaafsana. Fa amaa maa salima min dalik, fa amaa maa salima min dalika fayajuuzu alqaliilu minhu fi awqaati alfarax kaalcursi waalciidi wa cinda altanshiiط cala alacmaali ashaaqa, kama kana fi xafri alkhandaq wa xadwi Anjasha wa Salamata ibn Alakwac. Ama wuxuu leeyahay midka ka nabadgalay waxyaabahaas, waxaa bannaan ashcaarta iyo taqaniga macnaha arrinkaas ka nabadgalay, waxaa bannaan in la badsado asaga xataa maaha in la badsado ma ahan. Waxaa bannaan wax yar oo ka mida in la isticmaalo awqaadda la faraxsan yahay, sida marka aroosadu jiraan oo kale. Oo aroosada waa waqtiyada la faraxsan yahay wey. Waqtiyadaas in ashcaartaas la isticmaalo oo waxyaabahaasoo dhan ka maran ma ay bannaan tahay. Waalciid, ciidda marka ayaamaha farax, yowm alfitri wa yowm aladxaa, labadaas maalinna in la isticmaalo waa bannaan tahay. Iyo awqaadda la rabo in tanshiid la helo oo lagu jiro acmaasha aad iyo aad u adag, markay acmaal adag lagu jiro in ashcaartaas laysku hilmaamsiiyo oo nashaad laga helo waa ay bannaan tahay. Sida saxaabadu markii ay godkii Khandaq ay qodaayeen, maxaa yeele wuxuu ahaa god aad iyo aad u adag, saxaabadu markay qodaayeen ashcaar ayay isticmaali jireen oo ay camalkaas rabaan inay nashaad ka helaan. Kadalika Anjasha waa kii hadda aan soo marayn, markii safarka lagu jiro oo dadku ay acmaasha adag ku jiraan inuu ashcaartaas iyo aswaaddaas aad iyo aad u qurxoon waxa weeye in uu qaado. Kadalika Salama ibnu Akwac inuu aswaaddaas in ay isticmaalaan sida saxaabadu ay u isticmaali jireen waqtiyadaas waa ay bannaan tahay haddii arrinkaas uu ka nabadgelyahay. Fa amaa ma btadacahu alsuufiya alyowm min alidmaani cala samaaci almagaani bialaalaati almudariba min alshabaabaat waltaar walmacaazif walawtaar faxaraamun, xaraam. Ama suufiyada waxyaabaha ay isticmaalaan oo haddana ay ku isticmaal ay yidhahdaan nebi ammaan, nebi ammaan ay ku sheegaan oo heeso qaar ka mida muusiq iyo waxa weeye aalaadka lagu isticmaalo lagu daro, waxyaabaha ay isticmaalaan. Ogow Alqurtubi waqtigiisii waa waqtiga xaa u maleeya waqtigii Qurtubi haddii uu ka digaayo waqtigeenan xaa u maleeya oo suufiyadii ay sii casriyeeyeen, sii qurxiyeen.
Wuxuu leeyahay waxyaabaha suufiyada ay isticmaalaan oo waxa weeye ay idmaan ka dhigteen, kuwo mar walba isticmaalayo oo noocyada heesada ka mida, waxa uu leeyahay Alqurtubi fa xaraam, waa xaraam, mana bannaan in la dhegaystana, ma bannaana, waana xaaraam. Ha, Alqurtubi aad iyo aad ayuu u bayaanay. Walihaada ayuu Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Baas raximah llah, wuxuu yidhi: wa hada aladii qaalahu alqurtubiy kalaamun xasan wa bihi tajtamicu alaathaar alwaarida fi hada albaab. Hadalkan Alqurtubi hadal macnaha tafatiro wey, hadalkaas waa hadal wanaagsan wey, waa hadalka aathaarta. Maxaa yeele aathaarta marna ay soo aroortay bannaynta ashcaartaas iyo waxyaaba lamidkaa bannaynaysa, iyo qaar ka mida oo taxriiminaya, waxa weeye waa qaarka ay ku kulansan yihiin, waa kuwa bannaan, kuwa aan bannaanayn ayuu ku kala qaaday Alqurtubi raximahullah. Hadalkaasna waxaad u laaban kartaa cinda qowlihi caza wajalla: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid fi suurati Luqmaan, fii suurati Alluqmaan cinda hadihi alaaya ayaad ugu laabanaysaa hadalkaas aad iyo aadka u qiimaha badan oo Alqurtubi oo uga hadlay qinaha iyo ashcaarta kuwa bannaan iyo kuwa aan bannaanayn. Intaas ayaynu ku soo gaabinaynaa in sha Allahu tacaala, waana soo ikhtisaarinay, laakiin muhiimka waxa weeye lubiga iyo waxa ku saabsan iyo mafsadada ay leedahay iyo xaaraamtinimadooda, intaas ayaa kaaga filan. Ilaa huna, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk.